Marka anigu haddii aan wakiilkii ahay, haddii aan madaxweynihii ahay, haddii aan mas-uulkii ugu horreeyey aan ahay, waxa aan halkani dadweynaha u sheegaynaa in aan walaalnimo ku shaqaynayno, inaan ku shaqaynayno daacadnimo, inaan ku shaqaynayno. Waxaan jecelahay mar labaad inaan mahad u celiyo wax alla wixii dad ka soo shaqeeyey heshiiskani, oo anigu kolka aan hadlayo, gaar ahaan odayada inaan siiyo sharafta ay mutaan, aan garto wixii aan diidaynay intoon dhan u dhignay, wixii isku keenkeenayay inaan ka bilownay. Wixii waddadaana marinayay nabadda, wadahadalka, isku soo dhowaanshaha, is-ixtiraamka inaan ka soo shaqaynay ayaan daraaddeed baan u leeyahay. Dhallinyaradu iyagu hawl kale hawl bay qabteen, fulintii bay ka shaqeeyeen, fikirkii iyo inteeda badan waxa aan la soo dhisnay odaygaa Ismaaciil Geedi la yidhaah, odaygaa Ismaaciil Geedi la yidhaah. Waan u ducaynaynaa, xormana uu naga qabaa. Waxa aan leenahay isaga iyo dadkiisii oo dhan maanta inaan taariikhda wadagalaynaan ayaanu haysanaa. Arrinkaasina inuu isku keen dhoweeyo, qulubteenna isku soo dhoweeyo, wada shaqayn inoo sahliyo, waddankan dhismihiisana aanu midowno. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.